Munaasabadda xuska asaaska sanad guurada 47aad ee ciidamada difaaca qaranka ee bariga dalka ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska asaaska sanad guurada 47aad ee ciidanka difaaca qaranka ee bariga dalka. Ciidanka difaaca qaranka ee bariga dalka, ciidanka federaal booliska, booliska dowlad deegaanka Soomaalida iyo kooxaha fanka ee deegaanka ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadda xuska asaaska ciidanka difaaca qaranka ee bariga dalka, taasi oo sidoo kalena magaalada Harar lagu qaban doono 2da bisha Baagume. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sheegay in ciidanka difaaca qaranku heegan ay ugu jiraan hadh iyo habeenba ilaalinta amniga dalka, sidoo kalena ay ka qayb qaataan taakulaynta bulshada xilliyada ay dhibaatadu la soo deristo.
በሀገራችን የመጣውን ለውጥ ተከትሎ በተቋሙ ውስጥ የተሰራው የሪፎርም ስራም ሰራዊቱ በሕዝብ ዘንድ ያለውን ቅቡልነት የበለጠ ያሳደገና ከፖለቲካ ገለልተኛ የሆነ ዘመናዊ ሰራዊት ለመገንባት ትልቅ አስተዋጽኦ ያበረከተ ነው።
Isbeddelkii ka dhacay dalka wixii ka dambeeyey shaqooyinkii dib u habayntii la sameeyey, waxaa door muhiim ah loo galay dhisidda ciidan casri ah oo ka madax bannaan siyaasadda. Dhaqdhaqaaqii isbeddelka ee ka socday dalka oo dhan si loo hirgeliyo, ta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay waxay ahayd nabadda. Waxaana ku rajo weynahay taasi si loo hirgeliyo ciidankeennu inay ka hortegi karaan wararka been abuurka si looga jawaabo su'aalaha nabadda ee shacabka. Haddii ay noqoto howlgalladii waqooyiga ee dalka, weeraradii ay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka, waxay si weyn ciidanka qaranku u garab istaageen ciidanka deegaanka sidii loo burburin lahaa kooxaha argagixisada ah. Waxaa kaloo intaasi dheer, ciidanku xilliyadii abaaraha waxay taakuleen la garab joogeen shacabkeenna. Aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka deegaanka Soomaalida, waxaan jeclahay inaan idiin xaqiijiyo in aan mar kasta taageero la garab joogno ciidanka si loo ilaaliyo sarraynta sharciga loona adkeeyo amniga. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidanka difaaca qaranka Itoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, ayaa sheegay in ciidanku ay door weyn ku leeyihiin nabadda iyo horumarka maanta ay haystaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo loo baahan yahay in lasii xoojiyo.
ምስራቅ እዝ በምስራቅ የአገሪቱ ቀጠና የዛሬ 47 ዓመት ሲቋቋም አንደኛ አብዮታዊ ሰራዊት ተብሎ ይጠራ ነበር።
Taliska ciidanka bariga ee dalka 47 sano ka hor markii la asaasay waxaa la odhan jiray taliska kacaanka koowaad, waxaana loogu yeedhi jiray ciidanka koowaad ee kacaanka. Inta aan tuurray kii koowaad, inta aan tuurray kacaankii, maadaama oo ay taasi ahayd erey siyaasadeed oo aysan ahayn mid ciidan, ayaan ugu yeedhnay taliska bariga dalka. Taliska ciidanka bariga dalka ayaa ah geesiyaal ka soo howlgalay dalka oo dhan. Waxaan jeclahay saraakiisha iyo ciidanka taliska bariga dalka inaan ugu hambaliyeeyo 47 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay.